Dhammaan dumarka Soomaaliyeed inaan dhexda u xirino baddeena, raggeenan eenoo nastaan Xabashi annagaa ka adag. Haddaa dumarka Soomaaliyeed nahnay, raggaan inaan u khasaarina ma ahanbo.
Yaynu ku fikirin, ha soo xasuustaan zamzamkii, ha soo xasuustaan, taasoo hadda mar kale inaa xasuusi doon wixii aad dib ugu dhigne.
Banaanbaxani maanta ka dhacay xarunta degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta maamulka degmada Yaaqshiid iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool degmadaasi, ayaa dibadbaxa waxa uu ah mid si weyn looga soo horjeeday heshiiskii ay wada gaareen Itoobiya iyo Somalilan oo ku aadan in badda laga kireeyo 20 kilomitir dowladda Itoobiya si Somalilan ay u hesho aqoonsi buuxda, islamarkaana loo aqoonsado dal madax bannaan. Arrinkaasi durba markuu heshiiskaasi uu soo ifbaxay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintani waxay si weyn ugu dhiidhiyeen heshiiskaasi oo ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed uu hami ka soo galo dowladda Itoobiya, oo ay sheegeen in dagaalo uu dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya cadaawad gaaran ay u qabto shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabkii dibadbaxaasi ku sugnaa ayaa dareenkooda warbaahinta la wadaagay.
Waxaa dhammaantan halkaas kugu nimaadnay dhiigaana soo wada qaaday haddaan Soomaali Maxamed nahay. Waxaan maanta ka xunnahay baddeena in la qaato, ayagoo dad Ilaahay oo bad siinin in anaga bad ugu deeqno. Aad uga xunnahay dadka qalad qalad dhaca waaye.
Magacaygu waa Cashe Muxudiin Nuur. Waxaan halkan iskugu imaanay dadweynaha. Itoobiya ma ogolaa inay dhulka baddeena xoog ku qaadato. Itoobiya ma rabna aniga haddii xoog la dhahana xoog waa iskugu tegayna. Itoobiya ma rabna inay dhulkeena xoog ku baddeena xoog ku qaadato.
Anigoo magaceyga ka bilaabay Dahra Macalin Xuseen Hiloole, waxaan halkaa maanta iskugu nimaanay inaan banaan baxno badeena. Ma ogolaanayna Itoobiya inay badeena qaadato. Itoobiya dil iyo dagaal haddii la diyaara u nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaceena taagan, anagoo u wax Soomaaliya oo dalka ardayda soo baxaysa, diyaar waxaa u nahay dil iyo dagaal, hub haddii laiskula qaato inaa garabkeena istaagno madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Yaasid Cali Maxamed Axmed, saaka waxaan halkan usoo istaagnay oo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo yani daayarta Soomaaliyeed ay daar u yihiin inay dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda ay daafacdaan. Maxaa la yidhahdaa, anaga ma nihin dadka yani dad gadanaya baddooda ma nihin. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya bad oo ka badan tahay hal badoo la siiyo Etoobiya, laakiin waxaa ciil noo ah oo yani noo ah sharaf darro noo ah inaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax baratay oo yani darajadan inay laga qaato bajar. Wallaahi 20 kilomitir iyo wax lamid ah anaga Soomaalinimadeen baahi nooma heeso, waxaa badbaadeen baahi nooma heeso inaa baddaas riista yani aawoyn aan baa u qaylino. Laakiin waxaa damir xumaa hooyo Soomaaliyeed oo qadayso, hooyo Soomaaliyeed oo oynayso in hantideeda nin lagu aamino oo qaato. Iyo waxaa yacni damiir xumo nooga ardayda Soomaaliyeed anaga ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaa intaa usoo dhamaahowna ma ahan ina dalkeena iyo diinteena aana difaacanin. Ma ahan Yuhuudda keliya waxay u socota baddeena ma ahan, ee waxay u socotaa badda ummadda Soomaaliyeed. Yuhuudda iyo xaalaha Xabashida waxay yani adduunka iyo Soomaalida iyo mu'miniinta Soomaalida dhibaato ay usoo geysteen. Waxaa rabnaa inaan ka aarno.
Badeena anigoo ku hadlaya codka dumarka, waxaa diyaar u nahnay dhammaan dumarka Soomaaliyeed inaan dhexda u xirino baddeena, raggeenan eenoo nastaan Xabashi annagaa ka adag. Haddaa dumarka Soomaaliyeed nahnay, raggaan inaan u khasaarina ma ahanbo.
Xasan Cabdullaahi, maanta waxaan meeshaan iskugu nimid inaan muujino dareenkeena, taasoo ah Itoobiya waxay ku fikiraysaa inay 20 kilomitir sheegaysaa, 1 kilomitir moo gelin. Hadda waxay naga haysataa dhul oo saa'id u weyn. Annaga 20 kilomitir ku fikirina, annagana waxaan ku fikirina shacabka hadda saa'id u kacsan yihiin, sababtoo ah waxay dareemeen in dhulkooda hore laga haystay, kii hadda in lagu darsadaa saa'id uga xunaa. Insha Allah waxaan ku fikiraynaa kii hore naga haystan inaan ku soo celino hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Dhulkeenna Soomaaliya Ilaaha noo ilaalinayo, annagana waa ilaashanaynaa. Yaynu ku fikirin, ha soo xasuustaan zamzamkii, ha soo xasuustaan, taasoo hadda mar kale inaa xasuusi doon wixii aad dib ugu dhigne.
Sulaymaan Maxamuud Fargax, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dibadbaxa uu ku saabsan yahay mid shucuurtooda ay ku muujinayeen, islamarkaana ay si weyn ugu xun yihiin heshiiskaasi ay wada gaareen Itoobiya iyo Somalilan oo la xiriirta arrinta badda.
Baryahan waa arkayseen banaaxbaxyo kala duwana degma ka dhacaya gobolkan Banaadir iyo dhammaan Soomaaliya, lagu diidan yahay damaca guracan Etoobiya iyo qar iska tuurnimada Abiy Axmed. Marka banaanbaxaas uu qayb ka yahay, laakiin wuxuu ugu duwan yahay inaan shucuurteena ku muujinayno qoraallo iyo si ilbaxnimo leh inaan ku muujinayna ugu duwannahay. Sidoo kale in degmadii Yaaqshiid bulshadeeda ay noqoto degmadii ugu horreysay oo degmahaan u diida damaca guracan ee Etoobiya. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaha bulshaweynta degmada Yaaqshiid, 100% waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waa arkaysaan ardayda iyo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan waxay wataan slogans ama ay ku cabirayaan oo ku qoran luqadda Ingiriiska ay ku diidayaan Damaca Itoobiya waxaanu ku qoran yahay, caadifadna kuma qorno, caayna kuma qorno, si ilbaxnimo leh inaan ku diidno, sababtoo ah damaca Itoobiya wuxuu khilaafsan yahay shuruucda caalamiga, waxayna ku dhaqmayaan nidaamka sida ka jiro kaymaha, oo kaymaha waxaa ka jira nidaam la yidhaha alqawiyu la yaakulu daciif. Qofka xooggan wuxuu cunaa xayawaanka xooggan, wuxuu cunaa kan tacbaanka. Adduunkana sidaas kama shaqaynayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay, waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006-dii faragelinta ay ku sameeyeen Itoobiya ee ku sameysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta maanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Itoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Itoobiya Soomaaliya soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuuro cadow Itoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Itoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Africa iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa. Annaga gobolkan East Africa waxaan diyaar u nahnay Soomaaliya haddaan inaan nabad kula noolaano, barwaaqo kula noolaano. Waxaan diyaar u nahnay si ilbaxnimo leh inaan wax walba khilaaf u yimaado looga gudbo, laakiin hadday nagu kalifaan inaan ku laabano dagaal iyo annaga waa isnaqaanaa 2006-dii haddee Soomaaliya yimaadeenna waxaana kala qabsado waa la ogyahay, 717 waxna kala qabsado waa la ogyahay. Itoobiya annaga mar hadda isma baranayno, annaga nabadaan diyaar u nahnay inaan dunida iyo Afrikaba kula ceeshno, laakiin marnaba ma ogolin damaca Itoobiya ee taaka ka mid a dhulka Soomaaliya inay ku qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen waqooyiga Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa haddii aad 20 kilomitr u malaysid, berita 200 oo kilomitr isku bedele. Maanta haddaad soo dhaweysatane, berito waa lagugu sii faafaa. Mana lihid sharci caalami oo kaa celin karo, mana lihid awooda iskaga celin karto. Marka marnabad raalli kama naqan karno haddii aan nahno Soomaaliya, raalli kama naqan karno dadka Soomaaliyeed haddaan nahnay in dhulkeena la iibsado, raalli kama naqan karno. Waxaana ka xignaa inaan dhimanno. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed waxay raalli ka naqan waayeen, gaar ahaan waqooyiga, inay naagta caddaanka ama reer galbeedka ee ku dhasho ee dhulkooda. Maanta awoowayaashood waxay diideen inay raalli ka noqdaan. Aad iyo aad ugu xunnaan.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa noqonaysa degmadii ugu horeysay ee dibadbax loogu soo horjeeda heshiiska ay wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland Muqdisho ku qabata, arrintaasna si weyn uga dhiidhisay. Cabdiraxmaan Waaber, warbaahinta Daljir, Muqdisho.